Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii Soomaaliya dagaalka la gashay midabta koorka, taariikh la ilaaway. Sidee Soomaaliya uga hor timid midabta koorkii Koonfur Afrika uguna hiilisay dadkii madoobaa ee dalkaasi lagu gumaysanayey? Maxayse ahayd hiilkii Soomaaliya siisay ururadii u dhaqdhaqaaqayay xornimada ee qaaradda Afrika sida ANC, SWAPO iyo Frelimo? Waa xog ururin kooban oo aan ku faahfaahin doono doorkii shacabka Soomaalida iyo dowladdoodu berisamaadkii ka qaadatay halgankii dadka madow ee Koonfur Afrika ee la dagaalanka midabta koorka, apartheid. Soomaalida oo lagu tilmaami jiray dad xornimada jecel aadna u necab gumaysiga, waxa ay leeyihiin Afrikana hormood ugu ahaayeen taageerada dadkii la dulaysan jiray, iyaga oo mar walba heel u ahaa midowga Afrika ee xaqudirirka ah. Waxaana tusaale kuugu filan taariikhda Soomaalida loo diiwaangeliyey ee ku aadan gacantii ay ka geysteen la dagaalankii midabta koorka dalka Koonfur Afrika, xilli Afrika weli silcaysay iyo dadka madow ee Koonfur Afrika oo lagu caburinayay midabkooda. Tani waa Soomaaliya oo calanka u siday dalalka farakutiriska ah ee u taagnaa sidii Afrikaanku uga hoos bixi lahaayeen caddaankii gumaysiga ahaa. Inta aynaan muuqaalkeenna u gudbin, aan idin sugo inta aad muuqaalka like saaraysaan. Mahadsanid. Waa hagaag. Markay Soomaaliya xorriyaddeeda heshay sannadkii 1960-kii, waxay si deg deg ah isugu taagtay difaaca dulmanayaasha qaaradda Afrika. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqayeen halkudheggii ahaa "Afriki waa mid, dulmina ma ogolin." Xilligaas Koonfur Afrika waxaa ka talinayay nidaam cunsuri ah oo lagu magacaabo apartheid. Dadka caddaanka ah ayaa haystay awoodda, halka dadka madow lagu khasbay nolol addoonsi iyo takoorid ah oo aad u arxan daran. Intii haddaba lagu guda jiray dagaalkii qabooba, Cold War, iyo xilligii ay dhabanaysay dabaysha xornimo ee qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu firfircoonaa ee difaacaya xorriyadda iyo sinaanta dadka madow ee Koonfur Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 91-kii waxay u aragtay halganka ka socda Koonfur Afrika mid aan ahayn arrin dal gaar ah ku kooban, balse uu yahay dagaal guud oo Afrika oo dhan looga xoraynayo gumaysiga iyo cunsuriyadda. Waxaa xus mudan in aan hoosta ka xariiqno xidhiirkii Soomaaliya iyo ANC. African National Congress waa ururkii u dhaqdhaqaaqayay xornimada Koonfur Afrika ee uu hogaamin jiray halgamaagii caanka ahaa Nelson Mandela. Waa ururkii xornimadoonka Koonfur Afrika ee ANC ee uu hogaaminayay Nelson Mandela iyo sidoo kale Oliver Tambo. Wuxuu helay wakhtigii ugu adkaa saaxiibo dhif ah. Soomaaliya waa mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee u istaagay si geesinimo leh. Inkasta oo ay Soomaaliya ahayd dal aan dhaqaale buuran haysan, haddana waxa ay kaalin libaaxle ka qaadatay sidii ay u garabsiin lahayd ANC da. Waxay uga furtay xafiis rasmi ah magaalada Muqdisho, waxayna siisay taageero diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid militari. Dagaalyahano ANC ah ayaa la xaqiijiyey in lagu tababaray dhulka Soomaaliya si ay ugu laabtaan dalkooda oo ay uga xoreeyaan cadaadiska. Radio Muqdisho iyo wargeyskii dowladda waxay maalin kasta ku celcelin jireen fariin cad oo u dhignay sidan: "Cunsuriyaddu waa cudur Afrika oo dhan dhaawacaysa." Waxa ay dowladdu dhiirigelisay heeso iyo suugaan laga tiriyey dhibaatada ay qabeen dadka Afrika ee weli gumaysiga ku sii hoos jiray. Kooxdii Waaberi ee qaranka waxa ay soo saareen heese qiiro leh oo lagu taageerayey dadka dulman ee qaaradda Afrika. Fadlan, haddii aad wax ka hayso ama aad ka xasuusato midhaha heesaha, bal hadda qaybta hoose fariimaha inagula wadaag si aynu halkaas ugu falanqayno. Ururka African National Congress, ANC, oo uu hogaaminayey Nelson Mandela, balse isagu muddo dheer xabsiga ku jiray, iyo saraakiil sare oo ay ka mid ahaayeen Oliver Tambo, waxay xidhiidh dhowle lahaayeen waddamada ku jira Eastern Bloc iyo qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah ee xorta ah. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamadaas ay xidhiidhka taageerada leh la lahaayeen. Inkasta oo aanu toos u muuqan, haddana waxaa jiray heshiisyo qoraal ah oo sir laga dhigay sababo amni iyo siyaasadeed darteed. Waxaa la ogyahay in Soomaaliya ay ahayd xubin hormood ka ah guddidii Ururka Midnimada Afrika, OAU, ee la odhan jiray OAU Liberation Committee, guddidaas oo isku dubarridi jirtay taageerada dhaqdhaqaaqyada xorriyadda qaaradda Afrika si gacan loo siiyo dalalkii ku jiray gacanta gumaystaha. ANC iyo BAC labaduba waxay heleen taageero ka timid guddidaas, taasoo macnaheedu yahay in Soomaaliya qayb ka ahayd maalgelinta iyo taageerada kooxaha xuquuqu dirirka ah. Qodob kale oo muhiim ahi waxa weeye dowladdii Soomaaliya iyo Afrika midaysan. Xilligii ay talada dalka haysay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxay si rasmi ah u sheegtay in ay taageerto dhammaan ururada xoraynta ee Afrika. Diblomaasiyiinta iyo wasiirada dibadda ee.
ee xukuumaddaa soo maray waxa ay Ururka Midnimada Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo ururada kale ee ay xubinta ka tahay kaga khudbadeeyeen sida ay Soomaaliya u taageerayso ururada xornimadoonka ah ee qaaradda Afrika. Waxaa lagu xasuustaa sidii ay isu garab taageen ANC, SWAPO iyo Frelimo. Dhammaantood waxay Soomaaliya ka heleen gargaar, tababar, hoy iyo cod u hadla. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee soo maray wasaaradda arrimaha dibadda, Cumar Carte Qaalib, oo markaa khudbadaynayay fadhiga wasiirada khaarijiga ah ee qaaradda Afrika, waxa uu yidhi: "Midabta koorku ma aha dhibaato Koonfur Afrika oo keliya ku eg, waa dhaawac Afrika oo dhan ku yaala." Shirarkii Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, wafdiyada Soomaaliya waxay codkooda u adeegsadeen in lagu cambaareeyo Pretoria lana saaro cunaqabatayn hub iyo maaliyadeed. Waa dowladdii caddaanka tirada yari ku amarku taagleynayay. Markii Soomaaliya ay qaadatay mabda'a hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waxa ay ku dhisnayd laba tiir. Tiirka koowaad waxa uu ahaa midnimada Afrika, waa mabdi'ii loo yaqaanay Pan Africanism. Laba, taageerada halganka xorriyadda iyo ka hortagga gumaysiga iyo cunsuriyadda. Go'aankaa siyaasadeed ee Soomaaliya qaadatay waxay Soomaaliya gelisay ama safka hore kaga dartay dalalka qaaradda Afrika ee maalmaha ku caanbaxay inay hormood ka noqdaan hiilka shucuubta qaaradda Afrika ee ku jira gacanta gumaystaha. Waxaana dalalkaa ka mid ahaa Libiya, Aljeeriya iyo Tanzaniya oo hormood u ahaa taageerada dhaqdhaqaaqyada xorriyadda ee Koonfur Afrika, Namibiya, Zimbabwe, Angola iyo Mozambique. Soomaaliya waxay isku dubaridi jirtay xidhiidhada taageerada diblomaasiyadeed iyo midda maadiga ahba ee lagu taageerayo qadiyadihii ka taagnaa dalalkaas aan soo sheegnay, waa Koonfur Afrika, Namibiya, Zimbabwe, Angola iyo Mozambique. Taageerada siyaasadeed haddaynu faahfaahin kooban ka bixinno, Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u cambaaraysay nidaamkii midabta koorka, apartheid regime, ee ay hogaaminayeen caddaanka tirada yar ee Koonfur Afrika tan iyo horraantii 70-meeyadii. Diblomaasiyiinteeduna, sida aan soo xusnay, waxa ay arrintaas ka difaacayeen golayaal badan oo ugu horreeyo Ururka Midnimada Afrika, OAU. Soomaaliya waxay ahayd xubin firfircoon oo ku baaqda in la go'doomiyo dowladda midabta koorka ee Koonfur Afrika ka talinaysay. Waxa ay qadiyadan ka difaacayeen Qaramada Midoobay, UN-ta, oo wakiilada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay si joogto ah waxa ay u taageeri jireen go'aanada cunaqabataynta iyo mamnuucista xidhiidhka ganacsi iyo militari ee lala yeesho Pretoria, waa caasimaddii Koonfur Afrika ee ay dowladda caddaan ku fadhiday. Golaha saddexaad ee ay Soomaaliya ka difaaci jirtay waxa uu ahaa Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika, oo ay Soomaaliya ku cadaadin jirtay waddamada Carabta iyo Afrika in ay taageeraan dhaqdhaqaaqyada xornimo oo dirirka ah sida ANC, African National Congress, iyo PAC, Pan Africanist Congress. Doorkii Soomaaliya ee meelmarinta go'aanada dunida. Go'aamadii ay Qaramada Midoobay soo saartay ee mamnuucay xidhiidhka ganacsi, ciidan iyo isboorti ee lala yeesho Koonfur Afrika waxaa ka mid ahaa kuwa Soomaaliya codkooda ku taageertay si buuxda. Soomaaliya waxay sidoo kale u ololeysay in dalalka Carabta iyo Islaamku ay joojiyaan xidhiidhka ganacsi iyo shidaal bixinta Koonfur Afrika, iyo in Midowda Afrika uu sameeyo cadaadis dhaqaale iyo siyaasadeed oo joogto ah, iyo in dalalka reer galbeedka lagu cadaadiyo inay ka baxaan taageeradii ay siinayeen nidaamka caddaanka tirada yar ee Koonfur Afrika ka waday midab kala sooca iyo dullaynta dadka madow. Taageerada dhaqaale iyo militari ee Soomaaliya ay siinaysay kooxaha xaqudirirka ah waxaa ka mid ahaa kuwan soo socda. Soomaaliya ma aanay lahayn dhaqaale xooggan, balse waxay bixiyeen haddana taageerooyin qaabyo kala duwan ah, sida: 1, tababarka iyo martigelinta dagaalyahanada Koonfur Afrika; 2, taageerada saxaafadda iyo codka siyaasadeed; 3, caawimaad diblomaasiyadeed iyo deganaansho. Haddaynu qodobka koowaad ka horreyno, waa tababarka iyo martigelinta dagaalyahanada Koonfur Afrika. Waxaa jiray warbixinno taariikhi ah oo sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii ANC iyo xisbigii PAC ay tababaro ciidan iyo aqoon isweydaarsi ku qaateen Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ah, gaar ahaan intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1980-kii. Qodobka labaad ee aan xusnay waa taageerada saxaafadda iyo codka siyaasadeed. Soomaaliya waxay u ogolaatay idaacadda iyo warbaahinteeda inay si joogta ah u daabacaan warbixinno si ay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Afrika ee kale u fahmaan dulmiga lagu hayo dadka madow. Qodobka saddexaad ee aan ku sheegnay caawimaad diblomaasiyadeed iyo deganaansho waa Soomaaliya waxay ahayd dal martigeliya qaar ka mid a saraakiisha ANC ee safarada Afrikada Bari iyo Carabta ku mareeyey si ay taageero uga helaan dunida Islaamka. Marka ay saraakiisha ANC iyo madaxda kale ee ururada xaqudirirkahay u soo safraan Bariga Afrika iyo dalalka Carabta, Muqdisho ayaa ahayd xarunta ay ku soo hirtaan oo ay dowladdu ku siin jirtay taageero laxaad leh. Balqabsoo Soomaaliya iyo Koonfur Afrika waxay ku kala yaalaan juqraafi ahaan qorax ka soo baxa cidhifka ugu baryeeya qaaradda Afrika iyo halka ugu koonfuraysa oo ay Koonfur Afrika ku taalo. Waxaan odhan karnaa waa mabaadii aan xuduud lahayn. Doorkii shacabka Soomaaliyeed ayaa isaguna muhiim ah.
Inaynu tilmaanno dadweynaha Soomaaliyeed xilligaa waxay ahaayeen kuwo aad wacyigoodu u sarreeyo oo u arka arrinta Koonfur Afrika mid ku saabsan xorriyadda dadka madow, oo ah mabda'a uu Islaamku dhiirigeliya ee ah sinaanta bini'aadamka. Dhallinyaro badan iyo ururada bulshada rayidka ahi waxay abaabuli jireen doodo, barnaamijyo iyo maalmo loogu magacdaray Solidarity with South African Freedom Fighters. Gabayaaga Soomaaliyeed ee aan weligii magaalo iman ee miyigiisa jooga ayaa suugaan ku cabirayey dhibka ay marayeen qaar ka mid ah shucuubta qaaradda Afrika, kuwaasi oo suugaan ku cabirayey. Inkasta oo Soomaaliya ay dagaallo iyo colaado ku dhacday dabayaaqadii 80-meeyadii, haddana kaalintii hore ee ay ka qaadatay halgankaas weli waxaa laga xasuustaa dhanka Koonfur Afrika iyo guud ahaan dalalka kale. Waxaa lagu tiriyaa dalalkii hore u qaatay mowqif cad oo geesinimo leh oo ku dhisan mabda', halkii ay ka raaci lahaayeen danaha quwadaha waaweyn. Saamaynta iyo xusuusta. Kadib tobannaan sano oo halgan ah, markii Nelson Mandela laga sii daayay xabsiga 1990-kii, wuxuu ka hadlay fagaaraha Johannesburg, isaga oo xusay dalalkii Afrika ee u hiiliyey, oo uu markiiba ka xusay Soomaaliya. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Intii aan xidhnaa waxaan xasuustaa dalalka Afrika ee na garab istaagayey xilligii adkaa. Soomaaliya waa kuwa ugu horreeyey ee na garab joogsaday." Taasi haddaba waxay ahayd xusuus aan la ilaabi karin, xusuus ka timid dal yar balse geesi ah oo ka mid ahaa kuwii u hiiliyey cadaaladda iyo xorriyadda. Soomaaliya waxay caddaysay in hal dal, xataa haddii aanu dhaqaale badan haysan, uu taariikh ku geli karo geesinimo iyo kudhac hiilka dulmanaha ah. Maanta marka aan xasuusanno halgankii ANC iyo geesinimadii Mandela, waa inaan sidoo kale xusuusannaa magaca Soomaalida, dad garab istaagay xornimada iyo bini'aadamtinimada. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa mawduuca koobnaa ee aan kaga hadlayey taageeradii Soomaaliya ee dadka Afrikaanka ah ee dulmanaa. Tixraacyada aan ka soo xigtay xogtan waxaa ka mid ah faylasha Qaramada Midoobay ee qaraaradii kala duwanaa ee apartheidka laga soo saaray intii u dhexaysay 70-kii ilaa 85-kii. Sidoo kale ilaha aan xogtan ka soo qaatay waxaa ka mid ah kaydka archive-ka ah ee African Union, gaar ahaan guddidii xornimo u dirirka, Liberation Committee Records, Addis Ababa. Taariikhda siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, Somali Academy, 1982-kii, iyo sidoo kale ANC Official Historical Papers, University of Witwatersrand, Johannesburg. Saaxiib, haddaba haddii aad ilaa halkanala soo gaadhay, miyaanay mudnayn in sidii caadada ahayd aynu isxasuusinno inaad muuqaalka like ku dhufato, asxaabtana la wadaagto? Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.